Mahad aan la koobi karin oo cadada khalqihi wa midaada kalimaatihi wa zinata carshihi ah, oo annagu aanaan garan karayn inta ay la eg tahay, aannu u jeedinaynaa xafladdan qiimaha leh ee quruxda badan iyo dadkan isugu keenay sida nabadgelyada ahe, wanaagga iyo is-ixtiraamka iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay hormadaa wanaagsan ee saaxiibkay ee Axmed Maxamed Xasan uu samaynayey inoogu hirgeliyey. Ilaahow intaasi meelahay ka yimaade xafladda inta harsanna si wanaagsan noogu dhammee, noona barakee, ee qof walbaana gurigii uu ka yimid nabadqab ugu celi, ee dadkii iyo duunyadii uu ka yimidna nabad iyo caafimaad isugu geey, insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa uguna mahadinaynaa. Marka xiga waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan ammaanto tolka xafladdan quruxda badan sameeyey ee haadba haadkiciga ah, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee sidan wanaagsan, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay barnaamijka quruxda badan ku socotay, ee habsamida u socota, ee hawsha intaa la eg caqliga iyo cilmiga iyo cududda lagu kala fulinayo. Aad iyo aadba quruxdiinnu waa quruxdayada. Waannu idinku faanaynaa, waannu idinku faraxsannahay, waannu idinla qabnaa waxaanoo wanaag iyo quruxuho. Haddii waxay naga xumaan lahaayeenna nabar inugu yaalluu ahaan lahaa. Quruxdaa iyo wanaagga iyo inooga muuqda xafladdeennaana waa ku faanaynaayo. Waxaa la yidhi walaalkaa hadduu kaa fog yahay oo uu xumaan sheegana afkiisa ma gaadhida, afkaagaad qabataa. Haddii uu wanaag iyo qurux badan sheegana garhkiisa ma gaadhsida, garhkaagaad fiiqdaa, sidaad adigu kelmadahaasi ay afkaaga ka soo baxayaan. Aad baan ugu faraxsannahay weliba gabdhaha ee Cabdi Garaad ee madashan quruxda badan ee sidaa isugu shaandhaysan iyo inta u dhaxday. Ka reebi maaya gabdhaha dhaxdiinkaa laftigooda, gabdhaha iyo gabdhaha reerka u dhaxayba xafladdan quruxda badan ee qiimaha leh ee sidan la yaab kale u sharaxane aanan arag hool noocan oo kale ah inta laga bilaabo yagleel maalmo gudahood sidan loogu ekaysiiyo. Dadka inaad dugsiyo u furtaan weeye, dadka inaad dugsiyo u furtaan weeye oo insha Allahu tacaala laydin tabalcaaraysto marka howlaha noocan oo kalea la qabanayo. Tolweynaha intan isu keenay, caanashubka qiimaha la eg sameeyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidan isugu soo duba riday, awoodda noocan oo kale a muujiyey, dhaqaalaha intan la eg geliyey, hawsha odhan mayno waa la burburiyo, waa la geliyo, waa investment. Dhaqaalaha intan la eg geliyey waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa intaa aad geliseen in la eg maqalka garaadka ha la geliyo. Waxaa la yidhi odaygu gadaashiisuu hadlaa, wuxuu qaadayo wuxuu ku qaadaa intii ka dambaysay, wuxuu talinayo wuxuu ku taliyaa wanaagga iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sida loogu hareeraysan yahay. Baryahanna waxaa la keenay garaadka haddii wixii la doonayo laga waayo, ninku hadduu tala soo inna loo taliyaa la rabaayo, inna lala taliyo lama rabo. Taluu kuu soo jeedinayaayo haddaad tidhaahdo mid ka wacan baa jirta, halkaasuu ka baxayaa, dibna kuugu soo noqon maayo. Kadibna dee kii danta lahaa unbaa kugu soo hadhaya. Ka dantale isagu ma tago, marba geed buu ka soo wareegaa. Waxaannu leenahay garaadka hadba inta ku hareeraysan siday u wanaagsan tahay buu u wanaagsanaanayaa. Quruxda agtiisa taallaa jidhkiisa iyo indhihiisa iyo qalbigiisa iyo ka muuqanaysa. Intaa in ka badanna waad awooddaan, intaa in ka badan waad awooddaan. Caqligeedii baad leedihiin, cilmigeedii baad leedihiin, taladeedii baad leedihiin. Insha Allahu tacaala sidaa ha loola garab istaago, sidaa ha loola garab istaago. Sidaad caana shubkiisa u garab istaagteen u garab istaaga insha Allahu tacaala taladiisa iyo maqalkiisa iyo guddoonkiisa iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aqbalkiisaba insha Allahu tacaala. Waxaan mahadinayaa anoo afka tolka ku hadlaya inta soo ajiibtay caana shubkan ee noo soo safartay.
Ee bari iyo bogox ka timid ee na soo qurxisay, jazaakum Allahu khayra jaza. Waa idiin mahadcelinaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee tallaabo kastaad soo qaadeen, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, xumaan iyo dembina ha idinka cafiyo, insha Allahu tacaala. Dadaalkaa aad noo soo gasheen iyo waddadaa dheer aad noo soo marteenna, Jannatu Fardowsa Ilaahay ha idinku abaalmariyo. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan Shiil Cigaal Maxamed Samakaab mawda, Ilaahay hadduu kuu leeyahay, waxaa leeyahay garaad soo dhowow. Garaad, Ilaahay hadduu kuu rooyo, ku soo dhaqanka Soomaaliyeed. Garaad, ku soo dhowow. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, baha khayr. Garaad, markaad joogtana adaa garaad reeraha u ah, markaan joogana anaa u ah. Weliba dee waad iga weyn tahay oo marka aad joogto, markaynu wada joogno, anigu dib baan u yara durkayaa, insha Allahu tacaala. Garaad, garaad, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Cilmi iyo caqli iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay waad buuxdaa. Cilmi iyo caqli waad buuxdaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, inta Ilaahay dadkan dhexdiisa ah iyo dhaqankiisa iyo bahalkiisana, mar walba aniga waxaad igaga xisaabtantaa garabkaaga habeen iyo maalin, duhur iyo dharaarba, inaan habeen iyo maalin ku garab taagnahay, hawl kasta iyo mar kasta iyo meel kastana, insha Allahu tacaala, garabkaaga iyo gacantaada midig aanahay, insha Allahu tacaala. Role model uma baahnidoo aabbahaabaa kuu ah. Waxaan u makhraati furayaa saaxiibkay Xagla Toosiye oo berigii uu madaxweynaha noo ahaa aanu garbaha Garaad Cali iyo anigu aanu ku sidnay. Qadiyaddaannu wadnay naftayda waa uga biqi jiray, laakiin Garaad Cali Buraale ugamaan biqin, ugamaan biqin inuu ka leexanayo. Tiibuu ku noolaa, tiibuu ku dhintay, tiibaa lagu soo saari doonaayoo magac kale looguma yeeri doone, kii aabbihii ku dhalay baa loogu yeeri doonaa, insha Allahu tacaala. Ku dayasho kale uma baahnida, waxaad u baahan tahay aabbaha uun Garaad Cali Buraale intiisii in aynu insha Allahu tacaala ku wada dayanno haddii Eebba idmo. Waxaan leeyahay baha khayr. Waaba maqlayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuuroo yidhi baha Nugaaleed ku soo biiro, waa aqballay. Awalna barkayaa ahaa, inkastoo aanu tirsanayno maalmihii aanu mashquulsanayn hormuudkaannu ka ahayn inna laga dhacay, laakiinse waxaannu leenahay qaybtii hore qayb ka badan baannu doonaynaa. Qaybtii hore ee bahanugaaleed aanu ku lahayn ee weliba in badanay naga dayacantay, qayb ka badan baannu doonaynaa, ee taa idinna ku xisaabtama, insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, laba wax dhaxlanaya haddaad aragto, maxay isku yihiin lama yidhaahdo. Baha khayr waxay isku yihiin wada dhalashadoodaa sheegaysa, deegaankoodaa sheegaya, xitaa dhibtii dhex martay baa sheegaysa siday u ekayd, oo dad meel kale aadaya ma ayan ahayn. Guriba guri buu ku goonaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ninba ninka kale raadkiisuu yaqaanay, dabeecadahooday isyaqaaneen, sida xitaa ay u fakarayaane hebel muxuu maanta samayn karaabay isgaran karayeen. Dhibaatadu sidaasay u badnayd, laakiinse waa dad wada dhashay oo in dhibi dhex martay mooyaane ma ayan dhiman wada dhalashadoodii, ma ayan dhiman. Cid maanta isaga dhowina ma ay jirto, cid isaga dhowaan doontaana ma ay jirto. Masiibaa dhex martay oo shayddaan baa ka shaqeeyo, shayddaankii Ilaahay waa ka dulqaaday. In badan baa la isku dayay hawshaa in wax laga qabto, dadaalo fara badan baa loo galay. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey oo qalbigooda u qaaday Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Faarax iyo Islaan Maxamed, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, Iyo raggii ay wateen. Waxaan codsanayaa isimadaa iyo odayaashay wateen ee nabadgelyadan maanta aynu ku fadhinno Ilaahay u soo dhiibay in loo istaago, in loo istaago oo la yidhaahdo: "Jazaakum Allahu khayra jaza." Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay guryihiinna ha ku barakeeyo. Ma fadhiista. Ilaahay ha ku barakeeyo. Jannatu Firdowsa wax la weydiisto Ilaahay ugu weyne Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan soo bandhigayaa oo farxad ii ah ururkan hiddaha iyo dhaqanka oo Bah Khayra, oo wiilal iyo gabdho isku jira, oo labadii reera oo Bah Khayra oo hal reera maanta. Iyo Cabdi Muuse. Halkaasay maanta maraysaa. Odayaal, garaaddo, dhallinyaro, hobollo, Ilaahay hadduu ku roon yahay, dhaqan, in ay maanta isku dhex milmaan oo wada dhibkii yaraaye dhacay wada dhalashadoodii uu dib u nooleeyey, oo waxay isu ahaayeen ay dib u bartay, oo maanta ay uga macaan tahay intii hore ee ay yaqaaneen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran tayiba. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa wanaagga laydinku kuunyayo ee laydinku ammaanayo in Ilaahay idiin siyaadiyo, Baha Khayray, in Ilaahay idiin siyaadiyo, qaylo dambe ayan dhexdiinna ka yeedhin, inaad idinku dadka heshiisiisaan mooyaane aan dib dambe laydiin heshiisiin, inaad isu hiilisaan mooyaane aydan kala hiilin. Ilaahay saasaan idinka baryayaa insha Allahu tacaala. Aniga iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraalena waxaannu idiin ballanqaadaynaa naf iyo nolol in aannu gelinno inaan dib dambe wixii dhacay ee xumaanaha ayaan u soo noqon. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Idinna waxaannu idinka codsanaynaa, far keligii fool ma dhaqdo, qorina keligii ma belbelo, keligayo waxba ma qaban karayna, inaad wanaagga nagu addeecdaan oo xitaa haddaannu xumaanta naga qabataan, wanaagga inaad nagu addeecdaan yaannu idinka baryaynaa insha Allahu tacaala. Goluhu waa golo ballaaran, marti baa la inoo yahay. Hase yeeshee hadallaa ka yeedhyeedhay oo dee kollayba qoori meelay isugu timaaddo wuxuun waa ka soo duulaya, wax innagayna khuseeye iyo wax kollayba dee raggu hadduu meesha joogo hadal ka yeedho makhraatina uu ka yahay, hadduu wax ka oran waayo waxaa la yidhahdaa labada dhegood baa laga jaraa. Insha Allahu tacaala laba maamuloo innagu aynaan ka tirsanayn yaa meesha hadalla iska yidhi. Martina waa la inoo yahay. Ninbaa waxaa la yidhi soodohdii iyo wuxuu arkay isagoo iyadoo islaantii aad ugu diraysa, waana xishoonaya. Wuxuu yidhi: "Sodohay ku odhan maaye, haddaan ku odhan lahaa bele aan adiga ahayn reer kuma qabo." Maamulo waxaannu idin leenahay, dhib aan idinka ahayn horta ma qabno. Saaxiibka in adeerkay Saleebaan Yuusuf Cali Koorana waxaanu leenahay, talada dadkayaga cidna marti uga noqon mayno. Nalaguna bajin maayo, waa siyaasad. Wax allaaleeya wixii saamaynaya dhaqankayaga, dhaqandhaqaalahayaga, ee nabaddayada, horumarkayaga, masiirka dadkayaga, cidna marti iyo magan uga noqon mayno. Waannu ka hadlaynaa si aan qarsoonayn baannu uga hadlaynaa, cod dheer baannu uga hadlaynaa. Ka noqon mayno gabdhihii Carays Ciise Kaarshe gadaashooda ahey ka oran jiray. Aan kaftanka intaa kaga gudbo. Insha Allahu tacaala, garaadka gacantiisii baan haye aan ducada u hor, insha Allahu tacaala. Bal marka hore cudur halisa adduunka ku jiraahdo bini aadamka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ka caafiyo, Islaam iyo gaalba inuu Ilaahay ka caafiyo, Ilaahayna innagana uusan ina soo gaadhsiin. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu adaa awooda, Cudur aan dawo lahayni ma jirto, cudur kasta dawaad u soo dejisaaye. Ilaahu dadkaa ka dulqaad, Ilaahu dawadeedii muuji, Ilaahu xanuunkaas sida ba'an u faafaya ee adduunkii ee baqdin geliyey, dhaqaalihii iyo isu socodkii iyo noloshii oo dhan adkeeyey, Ilaahu caafimaadkiisii soo dejiyo, soo dedeji. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, dad badan baa jira oo qaamaysan, dad xanuunsanayaa jira, dad xidhan baa jira. Insha Allahu tacaalaa dadka xabsiyada ku jira sida Saleebaan Cabdi Xuseen oo dibadaha ku xidhan, Ilaahay xadhiggana ha ka soo furo, xanuunkana ha ka dulqaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaynu Ilaahay u baryaynaa Muno Cabdiraxmaan Maxamed, waxa wanaagsana Ilaahay ay ka doonayso inuu u soo dedejiyo, wixii murugo iyo dhibaato ana in Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Cabdiqani Jaamac Sugulle laftigiisa, Ilaahay qof walba oo meeshan fadhiya calooshiisa wuu og yahay, wuuna garanayaa. Hadduu dhibaata haysana dhibaatadaasi meeshay ka timid iyo siday tahay wuu garanayaa. Haddii uu baahi adduun iyo mid aakhiro qabana Ilaahay waa garanayaaye. Qof walboo wa calooshaada waxaad gelisaa waxa wanaagsanaad doonayso, Ilaahay ha ku aqbalo. Ilaahay hadday carruur tahay, hadday cuud tahay, hadday dhal tahay, hadday Ilaahay mid kasta tahay, Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha soo dhoweeyo. Gacantiisay ku jirtaa, gacan bini aadam kuma jirto. Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Saleebaan Caabbi oo aan jeclahay oo 2004-tii xoogaa yaroo dhibaatoo dhacday Ilaahay isaga noo soo diroo nabadgelyada noo xidhay, waa xanuunsanayaa. Xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Jaamac Muuse iyo Cabdi Muuse, Ilaahay waxay doonayaane wanaagana Ilaahay ha siiyo, wixii xumaana ee ay ka cabaqayaan ama hayana Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr dhammaantii. Ilaahu raxmaadkaaga noo shub, Ilaahu magaaladan barakee, Ilaahu magaaladan ayan colaad dambe ka dhicin, Ilaahu aan dib looga qaxin, Ilaahu aadan tolka wada degani ayan xumaan kala gelin. Ilaahu quluubtooda wanaagga ku jirana istus, Ilaahu xumaantoodana kala qariyaa Rabbulcaalamiin. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Ilaahu wada dhalashadoodii iyo wanaaggoodii iyo walaaltinimadoodii adkee. Ilaahow intii horay qabeenee wanaag ahaa in 100 jeer u laba jibaar. Mubaarak Cali Buraale oo xanuunsanaya, xanuunka Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Insha Allahu tacaala waxaad ila soo dhowaysaan oo istaag igula soo dhowaysaan Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan Sheel Cigaal Maxamed Samakaab. Garaad, soo dhowow ku qabtaa.